Shabaab buu ka yimid, si cadaan kugu sheegayaa. Booliisku waa kusoo duldhacay. War annaga xildhibaanaan nahay, dhegaysta horta, xildhibaanaan nahay, maalintaan doonaan dhaqaaqi karnaa. Maaha inaan guryaheenna xabis nolooga dhiga, ma aha inaan annaga ookiyaalo soo samaysan karin, ma aha annaga in oo ay ciidaman intan loo soo daabulo waddooyinka naloo dhigo. Horta sideedaba dowladda waddadaas Maka Almukarama iyo waddadan oo VLib intaasay ka shaqaysaa. Intaanan baarlamaanka ka hadlin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaka annagoo xildhibaano ah oo ilaa iyo 12 qof gaarayna ayaa waxaan u soconnay meel aan shaqo ku lahayn. Waxaan marnay waddada Jayga. Markii aan gaarnay Afisyooni ayaa nalaga soo celiyey. Haddana waxaan soo qaadnay waddada Villa Via Roma, sorry, waddada Via Liberia. Markii aan Via Liberia dhammaadkeeda maraynay ayaa haddana la istaajiyey. Waxaan ku dhahnay, dee annagu howl baan u soconnaa, ookiyaalaan soo samaysanayna, na sii daaya, xildhibaanaan nahay. Markii aan haddana waddada Maka Almukarama ku dhacnay ayaa dabka intaanan la gaarin baabuurteenna waxaa lagu gooyey baabuur, saad arkayseen, kuwa booliiska. Ciidan badanna waa nagu soo yaaceen markayna arkeen inaan xildhibaano nahay. Marka waxay isku dayeen in ay askarteenna handadaan. Waxaa nala socda dabcan qof kasta ilaalo gaara oo xildhibaanada la socda. Kadib markii aan degnay annagay nagu soo yaaceen, mobaylkii bay naga qaadeen oo ay isku dayeen naga qaadaan. Yaa amar idin soo siiyey baan niri. Marka Macalin Mahdi baa amarna soo siiyey yidhaahdeen. Marka xildhibaanada mana gudbi karaan, hadday isku kiina waalaana madaxa ka toogta. Marka haddii annagoo xildhibaano ah aanan ookiyaalo soo samaysan karin, reerkeena booqan karin, isbitaallo aadi karin, magaalada Muqdisho guryaheenna ciidan la hordhigayo, xabisna looga dhigay. Marka waxaan rabaa meesha aan ka shaqayn karno ama shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqay ay dowladnimo ku sheegan kara, macnaha sida aan dowlad ku noqon karno. Marka
Xildhibaan, meelo badana la idinka celiyey. Ciidanka ma intaas idin daba taagnaayeen oo idin daba socdeen ama meel kasta ciidan la idin dhigay?
Ciidanka meel kasta ay dhigeen, laga soo bilaabo markii aan ka soo baxnay Jayga, aan kusoo dhacnay wadada 21 October. Meesha ugu horreysay ay ciidanka dhigeen waxay ahayd Afisyooni. Waa soo laabanay, Via Liberian soo galnay, haddana meesha ay ku dhammaanaysa haddana ciidanna loo dhigay. Markii haddana ciidankaa aan u sheegnay inaan annaga howlo gaar aan u soconno baarlamaanka aan ganaaxannahay, haddana waxaan dhahnay hore usii socda. Haddana dabkana lagu joojiyey, meeshaan ma dhaafaysaana la yidhi, maadaama aad tihiin xildhibaanada annaga liiskooda aan haysano. Marka waa fahmi kartaa meesha aan joogno dabka iyo baarlamaanka isu jiraan. Marka haddii kuwii xagga ka imaanayena aysan eelaboorka ama aysan imaan karin Hotel Jazeera iyo xaafaday u socdaan ama aysan soo eelaboorka ka safri karin, annagiina aanan aadi karin meel ookiyaalo aan ku samaysanayn ama waalidkeena ay degan yihiin. Anuu dabcan xaafadda Scola Blusi aan ku dhasho, ku barbaaray oo aan ku koraan ka wadaa oo aan ku barbaaray. Haddana haddaan hooyaday booqan karin, magaalada aan ku dhashay aanan xor ku ahayn, xildhibaan ahay, aan intaa soo qof oo aan wakiil ka ahay, marka maxaa u malaynaysaa shacabka in lagu samaynayo? Meeshan dowladnimo kama jirto. Waxaa ka jira rag shaar dowladeed xiran oo dadka u dowladeynaya, musuq iyo boob iyo dhac iyo dil, wax kasta oo ummaddan inay ku haystaan raba inay ku haystaan. Marka laba arrin bay tegaysaa: baarlamaanka in xarunta horta laga soo saaro oo uu madax bannaanaado, la keeno meel ka madax bannaan ciidanka, iyo in saraakiisha ciidanka ee dembiyada geysanaysa oo Macalin Mahdi kow ka yahay, wax dowladnimo aan ka seynin darajo, wuxuu ka bilaabay korneel, duurkaabuu ka yimid, wax la dilay, wax la dhac. Haddii loo keenay in uu dilo, haddii uu loo keenay inuu dilo xildhibaanada ama shacabka, cid allaal ciddii madaxweynaha ama ninka xilka u dhiibtay ka aragti duwan, de aniga asaga waa isu keena taalaayo. Dee waxaan u sheegaynaa dalkan dowlad xoog badan oo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano xukumaysay baa jira. Meeshay ku dambeysana waa la sheegay. Macalin Mahdi fowdadan wuxuu ka sameeyey malaayiin dollar. Waxa uu ilaashanaya maaha Xasan Sheekh malaayiintaas dollar oo uu ka sameeyey xaaraanta ah. Marka waa nin isla weyn, magaalada aaminsan inuu asaga boliis ka yahay, magaalada aaminsan inuu asaga ka yahay nin allaa ninkii dhaqaaqay inuu waxyeeleyn karo. Haddee marka ciidan boliis oo hal qof ah, madaxweyne hal qof ah, baarlamaan afartaa guddoon oo meesha saaran oo
Xildhibaan, miyuusan xaq u lahayn, waa taliya booliis oo gobolka qaabilsan, in amnigiina uu sugo? Miyuusan raalli ka Miin mas-uuliyad ka saarnayn?
Horta marka ugu horreysa inuu soo bartaa la rabaa. Aniga dhal boliis aan boliiska intaan ka aqaani kama yaqaan. Boliis wuxuu ka bilaabay asagoo duur ka yimid buu darajo ka bilaabay gaashaanla sare. Waxa uu maalin kasta ka Shabaab buu ka yimid, si cadaan kugu sheegayaa.
Maxaa ula jeedaa?
Booliisku waa kusoo duldhacay, waa la keenay. Maanta booliiska isaga ma yaqaano muxuu ahaa, weligii xero boliis ma soo marin, kamana soo shaqeyn, aqoontiisa lama barin. Hadda nin mooryaana oo dhaqankii mooryaanta ka soo baxay boliis loo keeno waay. Marka waxa uu samaynayo waa wax lala ogyahay waay, madaxweynahana la og, waana dee lagula xisaabtamaya. Annagu wuxuu noogu talagalay inuuna dilo, soo noo bareeray, annagana waa iska dhicinayna insha Allah.
Waaya, inuu idin dilo maxaa ku xaqiijin kartaa, xildhibaan oo?
Maanta wixii dhacay arkays, horeyna dhibaato kale u geysan. Nin walaalkaybuba muxuu ahaa markii la dilay aan u tagna, wuxuu ku yiri dee anigu wax kama qaban karo hawsha, si cad inuu yiri. Marka nin danihiisa iska wata waaye, dowladnimadana waa arka.
Shaqadiin waxaa kusoo aadiseen laleeyahay xilli baarlamaanka uu jiray, miyaysan?
War annaga xildhibaanaan nahay, dhegaysta, horta xildhibaanaan nahay, maalintaan doonaan dhaqaaqi karnaa. Maaha inaan guryaheena xabis noolooga dhiga, ma aha inaan annaga ookiyaalo soo samaysan karin, ma aha annaga in oo ay ciidaman intan loo soo daabulo waddooyinka naloo dhigo. Xildhibaanaan nahay, magaalada Muqdisho caasimadii qaranka waaye, cidaan oga heebeysanayn ma jirto. Marka wax maanta waddanka ka taagan guud ahaan, marka laga soo tago arrimaha siyaasadda, waad ka warhaysaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, nolosha, abaarta, waxaas oo dhan dowladdii xal laga rabay hadday annaga nagu mashquulsan tahay, ku mashquulsan tahay dastuur bedelid, ay ku mashquulsan tahay inay na dhibaatayso.
Muuqaalkiini sayidka aad u baahay, xildhibaanada waxaa leeyahay waxay ku wajahnayeen baarlamaanka iyagoo baarlamaanka laga ganay. Arrintaas maxaa ugu jawaabay?
Fiiri, annaga waxaan waddada Maka Almukarama, horta sideedaba dowladda waddadaas Maka Almukarama iyo waddadan oo VLib intaasay ka shaqaysaa. Intiina haddii aan ku soc aanan ku dhaqaaqin, madaxweynuhu Bakaare ma aadi karo, si lamid annaga laftirkeena. Marka amniga ay sheeganayaan horta maba ka jira magaalada. Mideeda labaad, waddada aan annaga dhan wada marayna, haddii iyaga qayb ay xirtaan, annaga ay noo diidaan maalmaha ay danta ay leeyihiin, adinka guryahin kama soo bixi kartaan inaan dhahaan, dee dad burcada waaye, burcadna waa la yaqaana waxaa loola tacaala.
Madaxtooyada meel ka fogaa degan tahay, haddana waxaa leedahay madaxtooyada ilaa iyo dabka uu amni ka jiraa dowladda.
Ana elboorka agtiisaan deganahay, waa u sheegaya hadday imaan karaan, elboorkaan deganahay. Eelboorka iyo madaxtooyada iyo muxuu ahaa waddada Maka Almukarama iyo kan Afisyooni unbaa la maraa. Isagoon madaxweyne intaasuu maraa, annagu intaasaa maraa, waddadaasaan ku wada socona, Xamar dhan kaga socona. Marka intaas haddii aan safe ahayn, marka caasimadda iyo equation gelinayaan baarlamaanka inuu meesha kusii shaqeeyo equation gelinayaan, dowladnimadana in laga fiirsado ay noqonaysaa in aan laisku abuse galeen mar labaad.
Gabagabadii, wixii baarlamaanka ka dhacay maxaa raja ay ummadda Soomaaliyeed ka filaya?
Horta baarlamaanka waqtigiis waa dhammaaday. Baarlamaan xiran ayaa waxaanay dhacayaan. 28-kii January ayuu baarlamaankii xirmay. 2 biloodoo fasax iyadoo lagu jiro ayaa la qoondeeyey in oo la ansixiyo dastuur. Marka sagaal qofood oo 50 wax ka yar 88 qofood oo weliba 70 ka mid a ay yihiin golaha wasiirada ayaa meesha fadhiya. Marka meesha loo jeedo waa u jeednaaye, meeshay la gaartaan sugaynaa.
Aadaa umaadsantahay.
Adaa mudan.